Kulankan uu isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, saraakiisha iyo haweenka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa daarnaan raaligelin ay beesha madasha fadhiday ka bixisay hadal qadaf ah oo loogu geystay magaca beesha xubno mas-uuliyiin dowladeed oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeete, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo ah xubnaha beeshan ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u geysteen hadalladaasi qadafka ah shakhsiyaad magaca beeshani huwan. Odayaasha waxgaradka, saraakiisha madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga xun yihiin hadalladaasi qadafka ah ee lagu geystay magaca beesha, iyagoo tilmaamay in raaligelin mugle ay siinayaan mas-uuliyiintii loo geystay gefkaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan Cirbayar ku midaysnayn arrintan, uusan isla dhihin cida tirin ay shakhsiyaad ahaayeen, iyaguna ay danaqaasa goobanayeen, laakiin ay ka wareereen dhabbihii saxda ahay. Waxaa la rabay hadday wax sheeganayaan inaysan magaca sheegan, ama dadka ay wax ka sheeganayaan madaxda ah ay iskood ugu tagaan oo yidhaahdaan danahana naga kiin galaya nasiiya. Hadday ka waayeenna ama ka heleenna, hadday ka helaan maba nugula soo noqdeen, hadday ka waayeenna aysan magacaana aysan sheeganin. Intaasu marka iyagana dhibaatay ku tahay oo waxa ay sheegteen waa waxaysan ayagu xaq u lahayn. Dadkay caayeen inay caayaan xaq uma lahayn, magac ay sheegteenna qaladay ku ahayd. Walaalaheen marka waxaan leenahay maanta ka bacdi warkaasoo kale how noqonina. Intaas kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay raalli ahaada Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Zayte, Xildhibaan oo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ka raalli ahaada. Warkaasu ma ahan war Cirbayar, annagaa ka taagan, boqolaal Cirbayaroo meesha fadhiya ayaa ka taagan. Ikhyaar hortay ka hadashay, warkaas lama qabno, nooma dhihin, nagumana matelaan. Walaalaheen marka raalli ahaadaan leenahay.
Dadka fadhiya dhammaan, qof walba mansabka ay ku fadhido, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Salaan kadib, dadkan isu yimiday waa dad 3 iyo 9 ah, waa dad ninka la dhihi jiray Habar Ceeno ah, waa dad Cirbayar ah, waa dad haddiiba Alla kuu roon yahay muxuu ahaa, waa dad muxuu ahaa isu imaadkaanu maaragtay qaali u yahay. Waxay raaligelin ka bixinayaan maaragtay waxyaabo hore oo laga hadlay oo raadkaanu ku joogaa. Sidaas darteed raaligelin buuxdaa laga bixinayaa dhammaan, qof maqan iyo qof jooga intaba. Waa mahadsantihiin, insha Allahu khayr.
Madaxda Cirbayarna waa la yaqaanaa. Waxaan arkay wiil Cirbayarow madax u yahaa la leeyahay. Wiilkaas Cirbayar madax u maahan, waa wiil xildhibaan doontay. Cirbayar dad mas-uuliyiinahoo loo soo maro wax gorfeeyay leeyihiin, ayagaasaa lagala xiriiri doonaa. Waxay qabiilka ka maqan xisaabtaas ayagaa noogu maqan, ayagaan ku ognahay. Qofka haddii dheeraatan oo dadka ka dheeraatana waa meeshay joogtayaa lagu yahay. Marka ha la ixtiraamo, ha la ixtiraamo hadalka, ha loo fiirsado. Warku marka intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalka inaan badiyo ma rabo. Hadalka tirada badanna warbaahinta lagama deeyo. Waxaan rabaa inaan afar kelmo idhaahdo. Kelmadda u horeysa waxaan leeyahay xildhibaanadii iyo jenaraaladii lagu xadgudbay oo la aflagaadeeyey oo waxaysan mudnayn laga sheegay, horta raalli ka ahaadaan leeyahay. Kelmadda labaad waxaan leeyahay beelweynta Habar Ceeno oo macal Cirbayarku ku jiro, hadal aysan ayaku dhihin loo yidhi, war aysan isla qabin loo yidhi, dad shakhsiyaadihi ay magacooda ku been abuurteen, waxaan leeyahay adinkana raalli ahaada. Waxaa kale oo aan leeyahay dadku waxaa la rabaa inay gartaan Waxa ay ka shaqaynayaan iyo waxa ay ku hadlayaan ma sax baa mase waa qalad? Markaan kala qaado xildhibaanada annakaa doorannay, mana aqbalayno in la aflagaadeeyo oo lagu xadgudbo oo lagu been abuurto.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkani.
War murtiyeedkii beelweynta Cirbayar, annagoo kale ah waxgaradka, nabadoonnada, haweenka, culimo udiinka, dhallinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan ee dhammaan beelweynta Mursade ama Cirbayar, waxay raaligelin buuxda ka bixinayaan qadafkii ama gefkii lagu geystay magaca Cirbayar. Si gaar ah beeshan waa beel astaan u ah nabadda, xasiloonnida iyo dowladnimada. Si gaar ah beesha Cirbayar waxay raaligelin buuxa siinaysaa, ayadoo cidu aysan ka maqnayn, xildhibaanada kale ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeete iyo Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, oo dhammaantood fal aysan mudnayn oo guracan loogu geystay shirkii maalin dhoweeto halkan ay ku qabteen. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed cid kasta ee hadashay maalin dhoweed inaysan ku matelin ama aysan Cirbayar magaceeda aysan ku hadli karin. Magacyada sida nabadoonnada beesha Cirbayar waxay shaacinayaan shir weyn oo guud oo loogu tashanayo aayaha iyo mustaqbalka beelweynta Cirbayar. Sidaa darteed shirweynaha beesha Cirbayar ee Mursade waxay xaq u leeyihiin inay si isku mid ah ay doortaan xildhibaano iyo wasiiro iyo xilalka ay ugu sarreeya dalka. Sidaa darteed beelweynta Cirbayar waxay raaligelin buuxsiinayaan saraakiisha iyo xildhibaanada falka guracan loogu geystay shirkii maalin dhaweeta dhacay. Waa mahadsantihin, wabillahi towfiiq.